Kulan wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah booliska Somaliland oo maanta xidhay afar wariye oo ka tirsan telefishinka Ariel ee fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa. Gobolka Arizona ee Maraykanka oo lagu xidhay laba nin oo Soomaali ah oo la sheegay inay doonayeen in ay ku biiraan kooxda Daacish. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dadka reer Afghanistan ee ay dilaan ciidamada dowladda iyo kuwa NATO ay ka badan yihiin dadka ay disho kooxda Taalibaan. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, booliska Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay laba wariye oo ka tirsan telefishinka Ariel oo ah TV madax bannaan oo fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa. Haddaba wariyaha VOA-da Khadar Cakule ayaa faahfaahinta inoo haya. Khadar, maxaa ka soo kordhay wararka ku saabsan xarigga afarta wariye?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, afar weriye oo ka tirsan telefishinka madaxa bannaan ee Ariel ayaa magaalada Hargeysa maanta lagu xidhay, iyadoo ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen. Wariyaashani waxay ku xidhan yihiin saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Mar aan isku day inaan la xidhiidhay ciidamada booliska, iimay suurtogelin arrinta wax uga weydiiyo. Dhinaca kale waxaan la xidhiidhay maareeyaha ama guddoomiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Ariel TV, Aadan Caydiid. Waxa uu ii xaqiijiyey xadhigga afarta wariye inay jiraan oo saddex wariye iyo hal sawir qaade ay yihiin. Waxaa sababta uu ku tilmaamay Aadan in maanta oo imtixaankii dhalinyaro shaqo qaran shirkadda Singapore loogu qaadayey, dhowr boqol oo ka mid a lagu qaadayey magaalada Hargeysa hotel ku yaala oo Grand Hadi la yidhaahdo. Arrintaasi ayaa waxa uu sheegay Aadan inay dhalinyaro cabanaysay ay jireen oo ka mid ahaa dhallinyaradii shaqo qaran, kuwaasi oo ka cabanayay in dhallinyaro kale oo aan kuwii shaqo qaran ahayn la gelinayay imtixaanka oo lagu soo dhex daray. Dabeetana cabashada ayay war ka sameeyeen buu yidhi oo ay ka duubeen dhallinyaradaasi cabanaysay wariyaashani. Kadibna cid ayaa la xidhiidhay buu yidhi booliska. Markii ay ka soo baxeen hoteelkii ee aanay wax badanba ka fogaaninna, laba baabuuroo boolisa ayaa hareeraha ka istaajiyey gaadhiga ay wateen dhallinyaradani. Qalabkii iyo 40 wariye ayay kala degeen, sida uu ii sheegay. Waxa uu intaa ku daray Aadan in markii ay qadada u geeyeen dhallinyaradii qadada maanta u geenaysay inamada wariyaasha, in shan askari la raaciyo. Markii qadada loo dhiibayay shan askari hareere taagnaayeen, taas oo ku sifeeyey in sida loola dhaqmay ay aad u adag tahay oo aad loo ilaalinayo sidii dad dil galay oo kale. Laakiin annagu ma xaqiijin karna arrintaasi, waa sida uu guddoomiyaha Area TV uu sheegay VOA. Marka intaasaa dhacday. Xukuumaddu wax wara kamay soo saarin, gaar ahaan ciidamada boolisku, xadhigga wariyaashan iyo dembiga loo haysta ama eedaynta loo haysta midna. Wixii ka soo kordhana, haddii aan la yidhaahdo, waan idinla soo socodsiin doonaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Khadar Cakule oo Hargeysa ku sugan. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in la xiray laba nin oo ka soo jeeda dalka Soomaaliya oo maleegayay inay taageero agab iyo dhaqaalaba siiyaan kooxda Daacish. Labada nin oo lagu kala magacaabo Axmed Mahad Maxamed oo da-diisu ay tahay 21 sano jir iyo Cabdi Yamaani Xuseen oo 20 jir ah ayaa 26-kii Julaay lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, sida lagu sheegay dacwad dembiyeedka ka dhanka ah. Eedeysanayaasha ayaa waxa ay xiriir la lahaayeen shaqaale ka tirsan FBI-da Maraykanka oo qarsoodi ah oo ay u haysteen inuu taageersan yahay fikradaha kooxda Daacish. Xiriirka dhex maray labada Soomaalida ah iyo qofka ka tirsan FBI-da ayaa shaaca ka qaaday inay damacsanaayeen inay u safraan dibadda oo ay u dagaalamaan Daacish ama weerar ay ka fuliyaanba gudaha dalka Maraykanka, haddii ay awoodi waayaanna inay safraan. Eedeysanayaasha ayaa iibsaday tigidh ay ugu safrayaan dalka Masar si ay u gaaraan gobolka Sinai uguna biiraan kooxda Daacish. Wakiilo ka tirsan FBI-da ayaa xiray Axmed iyo Cabdi markii ay yimaadeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Tucson International Airport ee gobolka Arizona, sida ku cad dacwad dembiyeedkooda. Labada eedeysane ayaa dalka Maraykanka ku yimid qaxooti ahaan, waxayna ka soo jeedaan Soomaaliya. Axmed ayaa haysta kaarka loo yaqaana deganaanshaha ee Maraykanka ee Green Card, halka Cabdina uu weli yahay qaxooti. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in dacwadaha ka dhanka ah labada ninba ay weli yihiin eedeyn oo keliya, islamarkaana aysan wax dembi ah lahayn ilaa ay sidaasi ugu caddayso maxkamadda.
Jaamacadaha dalka Kenya waxaa kusii badanaya ardayda Soomaalida ee Soomaaliya ka taga, kuwaas oo intooda badanna ku hami weyn in mar kale ay waxbarashada dhammaystaan, islamarkaana ay dib ugu noqdaan Soomaaliya si ay uga qayb galaan dib u dhiska dalkooda. Intisaar Saalax Xuseen ayaa warbixintan waxa ay kasoo dirtay Nairobi.
Liibaan Cabduqaadir Aw Aadan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankani Kenya wax ku barata. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Heerka koowaad ee jaamacadda isla Muqdisho ayuu kusoo qaatay. Iminka waxa uu master cilmi baarista iyo siyaasadda bulshada uu ka sameynayaa University of Nairobi. Waxa uu iiga waramay guud ahaan waxbarashadiisa. Ugu horeyna waxaan weydiiyey siday ugu suura gashay in uu halkan wax ku barto.
Markaan digriga koowaad aan waday Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadda Simad, baa aada uga haminaya inaan markaan dhameeyo jaamacadda inaan aado waddan kale oo ka tirsan aan waxbarashada kasii wadan karo. Wadamada oo ii saarnaa, diiradda ii saarnaa, waxaa ka mid ahaa waddanka Kenya oo runtii aad aan u jeclaa markaas, oo familkayga qaar ka tirsan meeshaan ku nool yihiin. Hadda ka horna aan mar imaaday. Marka waxaa ii suurta gashay, ii fududaatay, familkaygana ayaga iga saacidaya inaan markaa kadib aan kasoo tago waddankii, aan waddanka Kenya imaado.
Maxaa kuu qorshaysan marka aad dhammayso ama aad ku haminaysaa inaad qabato kolka aad dhammayso waxbarashada?
Wallaahi waxaa ku haminayaa inaan horta wax u baranayo waa marka hore nafsadeyda inaan horumariyo, marka labaad de dadkaygii iyo meesha Soomaaliya inaan waxbarashadii iyo juhdi intaas soo waday inaan dib ugu celiyo. De waxyaalo badan hadda waxyaalaha barto oo kale waa waxyaala bulshada horumarinta ah. Marka waxaa isleeyahay wax badanaa waddankaa ka caawin doontaa.
Liibaan sidoo kale waxa uu xubin ka yahay urur ay ku midaysan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wadankani Kenya wax ka barata. Wuxuu sidoo kale iiga waramay xaaladda guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalkan wax ku barata.
Dhowrkii sano ugu dambeysay ardada Soomaaliyeed oo dalka ka imaanaysa aad bay ugu soo kordhaysaa waddankan. Beryihii hore ama waagii hore waxaa laga yaabaa dad ardada Soomaaliyeed inaysa indhahooda u saarnayn waddanka Kenya oo meelahaas Malaysia, Uganda, Sudan, Pakistan meelahaas aadi jireen. Laakiin hadda labadii sano ugu dambeysay waxaa u malaynaysaa dadka inay aad ardada Soomaaliya ugu soo badanayaan, wax badan ay fahmeen, runtiina dee waxbarashadoodii iyo hamigii u yimaadaan si fiican u socotaa.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dadka reer Afghanistan ee ay dilaan ciidamada dowladda iyo kuwa NATO ay ka badan tahay dadka ay disho kooxda Taalibaan. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in tiro koob la sameeyey lagu ogaaday in 6dii bilood ee sanadkan ugu horeysay ay tirada dadka ku dhimanaya gacanta dowladda iyo NATO ay tahay tiro ka badan kuwa ay Taalibaanka iyo kooxaha kale ee mayalka adagi ay dilaan. Warbixinta ayaa sheegtay in dowladda Afghanistan iyo NATO ay dileen 717 qof, halka ay Taalibaanku dileen 531 qof. Dowladda Mareykanka ayaa wadahadallo kula jirta Taalibaan si loo soo gebagabeeyo 18 sannadood oo dalkaasi uu dagaal ku jiray. Ugu dambeyntiina, duqii hore ee magaalada Tehraan Maxamed Cali Najafi ayaa lagu xukumay dil kadib markii lagu helay dembi ah in uu dilay xaaskiisii. Najafi oo ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka ah ee Iiraan ayaa lagu helay inuu xaaskiisa labaad ee Mitra Ostad ku toogtay kuna dilay gurigooda oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Tehraan 28-kii May. Sida ay warisay warbaahinta Iiraan, meydka Mitra ayaa laga helay baafka lagu qubaysto ee musqusha kadib markii Najafi oo 67 jir ah uu isa soo dhiibay islamarkaana qirtay dilkeeda. Warqadda dacwadda waxaa ka mid ahaa dil horay u qorshaysnaa, weerar iyo haysashada hub sharci darro ah. Waxaa sidaas yiri Ismaaciili oo ay soo xigatay wakaaladda wararka cadaaladda Iiraan ee Mizan Online. Xukunka ma ahan mid kama dambays ah, waxaana racfaan looga qaadan karaa maxkamadda sare, ayuu yiri Ismaaciili. Qoyska Mitra ayaa codsaday xukun ku salaysan shareecada Islaamka oo ah in Najafi la marsiiyo ciqaab la mid ah falkii uu geystay, taasi oo micnaheedu uu yahay in Najafi uu wajahayo in la dilo.
Najafi ayaa waxaa duqa Iiraan loo doortay Agost sanadkii 2017-kii, ha yeeshee wuxuu iscasilay Abriil sanadii 2018-kii kadib markii kooxaha diinta ku adag ay ku cambaareeyeen in uu ka qayb galay qoobka ciyaar ay sameynayeen gabdho iskuuley ah. Haatanna waa wararka ciyaaraha, waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamuud Mascade.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Magaalada Baris ee waddanka Faransiiska haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa waxa ay shaacisay inay kooxda Everton kala soo wareegtay ciyaaryahanka u dhashay waddanka Senegal, kana mid ah xidigihii u dheelayay xulka qaranka ee Senegal ee koobka qaramada Afrika ee la yidhaahdo Idrissa Gana Gueye. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee PSG waxay sheegtay in Everton ugala soo wareegtay lacag gaaraysa 30 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigaha lafdhabarta u ah kooxda kubadda cagta Everton, islamarkaasina ah mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan waddanka Ingiriiska ee qadka dhexe ka ciyaara. Idrissa Gana ayaa waxa uu kooxda kubadda cagta Everton kusoo biray sanadkii 2016-kii, wakhtigaasi oo kooxda Aston Villa lacag gaaraysa 7 milyan oo ganiga Ingiriiska ay uga soo iibsadeen. Faa'iidada ay kooxda kubadda cagta Everton ciyaaryahankan haatan ka heshay ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 20 milyan oo ganiga Ingiriiska, laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma heli doontaa xidig u dhigma ciyaaryahan Idrissa Gana? Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyduna waxa ay sheegayaan in ciyaaryahanka daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Harry Maguire, uu haatan aada uga caraysan yahay kooxdiisa Leicester oo ka hor joogsatay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo ciyaaryahankan Harry Maguire waxay ku qiimaysay lacag gaaraysa 90 milyan oo ganiga Ingiriiska. Hase ahaatee Manchester United ayay iyadoo aan doonayn inay bixiso lacag ka badan 70 milyan oo ganiga Ingiriiska, taasi oo Leicester City ay ku tilmaantay inay ka hooseyso ciyaaryahankan qiimihiisa. Ciyaaryahan Harry Maguire ayaa haatan waxa uu qarka u saaran yahay in uu ka gadoodo kooxda kubadda cagta ee Everton ilaa iyo intay ka ogolaanayaan ciyaaryahanku inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyntiina, garoonka weyn ee Allianz Arena ee magaalada Munich ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku ciyaarto ayaa goordhow waxaa ka furmi doona tartanka International Audi Cup oo afar kooxood oo ay ku loolamayaan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Real Madrid ayaa kulanka koowaad fooda isla gelaya. Kulan kalena waxa uu dhex marayaa kooxaha Bayern Munich iyo Fenerbahce. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa ay ciyaartoyda la ciyaaraya Tottenham ay ka saartay ciyaaryahan Gareth Bale oo ay ku tilmaameen haatan inaanu diyaar u ahayn maskaxiyan marka la eego kulan inuu haatan ciyaaro. Ciyaaryahankan ayaa in muddo ah waxaa xurgufay kala dhexaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba waxaa haatan kooxdu ay hor joogsatay ciyaaryahanku inuu ku biiro koox ka dhisan wadanka Shiinaha, waana taa sababta laleeyahay ciyaaryahanku aad ayuu caraysan yahay, lagumana aamini karo garoon haatan in uu u galo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba waxaa xusid mudan ciyaaryahanku haddii ay kooxdu dheelsin lahayd waxa uu la kulmi lahaa kooxdii ay Real Madrid 85-ta milyan uga soo iibsatay ee Tottenham Hotspur. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan ee kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeena Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London. Intaaynu kulmi doono barita hadduu Eebbaha awoodda la heedmo, nabadgelyo.